Ka dhigan yahay diplomatic, economic and intelligence relations with Israel. Waa xidhiidh lala yeelanayo Israa'iil oo diblomaasiya, oo dhaqaale, oo sirdoona, oo amniya, oo dhinacyo kala duwana. 2010-kii baa la bilaabay, laakiin waxaa la ansixiyey oo la hirgeliyey 2020-kii. Afartaa waddaneen kuu sheegayna way qaateen. Main pointska, qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskani uu sheegayaa waxa weeye qodobka koowaadu madaxweynuhu noo sheegay oo ah mutual recognition, in Israa'iil iyo waddanka heshiiskan la galaay ay isdhaafsadaan aqoonsi, oo Israa'iilna waddankaa aqoonsato, waddankaasna Israa'iil aqoonsado. Waa aqoonsi labada darafa. Diplomatic relations waa xidhiidho xagga diblomaasiga ah. Waa exchange of embassies, in la isweydaarsado safaarado. Waa economic and trade agreements, waa heshiis ganacsi. Intaasoo dhan qodobka ah inaynu inagu ictiraafno Israa'iil oo dembi weyna mooyaane, intaa kale kama hadlaya. Waa arrimo dhaqaale ama siyaasad maxdi ah, diinta si toosa aan xidhiidh ula lahayn. Qodobkan ka hadlayaa waa qodobkan u dambeeya, security and defense cooperation. Waa xidhiidh xagga amniga, xagga difaaca, xagga sirdoonka. Security cooperationku waxa uu sii hoosgelaya saddex qodob. Qodobka koowaadi waxa weeye intelligence sharing, wadaagid arrimaha sirdoonka, in ay Israa'iil waddanka heshiiskaa la gala ku yeelato xarumo ay Moosaadku leeyihiin, sirdoonka Israa'iil leeyihiin. Kow, in waddankaa laga helo dad waddankaa u dhashay, Somaliland daris tusaale ahaan, oo sirdoon toosa u noqdaa Yuhuudda. Heshiiskay ku taallo oo u sirdoona waxay u baahan tahay. Regional security waa qodobka labaad ah, gobolka oo dhan in xagga amniga Israa'iil si toosa loogala shaqeeyo, hadday tahay waxyaabahay u baahan tahay oo loo basaaso, haddii ay tahay arrin kasta oo amni la ka khuseeya oo ay u baahato oy waddankan iyo regionkan ka fulin karto. Qodobka saddexaad ee security cooperationka hoosgelayaa wuxuu yahay counter terrorism cooperation, waa mukaafaxat lirhaab waxaa la yidhaahdo. Waa heshiis sheegaya in laga wada hortago Israa'iil iyo waddankan iyo waddanka heshiiskan la galay inay si toosa uga wada hortagaan waxa ay Israa'iil u taqaano terrorism, waxa ay Israa'iil u taqaano irhaab ama argagixiso. Heshiiskii dub u gal, click siidhe. Israa'iilay, maxaad u taqaanaa terrorism? Israa'iil waxay tidhi: terrorism waxaan u aqaanaa ruux kasta oo aan rumaysnayn existence, jiritaanka Israa'iil. Waxaan u aqaanaa argagixiso ruux kasta oo sympathy with Palestinians, dareen naxariiseed oo Falastiin uu u naxariisanayo ay ku jirto, qadiya falastiiniya waxa luqadda Carabiga alqadiya alfalastiin, ruux kasta ay ku jirto terrorism baan aqaanaa bay tahay. Waa dhammaanteen inta halkaa fadhin. Ruux kasta oo u damqada Gaza terrorism baan u aqaanaa bay tiri. Ruux kasta oo aaminsan inaan guumaysto ahay oo existencegayga iyo inaan state saxa ahay aan aaminsanayn waxaan u aqaanaa bay tiri terrorism. Dadka noocaasa waa in la igala shaqeeyaa sidii loo soo qabqaban lahaa, sidii la iigu basaasi lahaa, sidii arrimahooga loola socon lahaa, oo welibana aan ahayn un regional security, amni gobolkaagan un ahe a meelaha kale jaarkaaga ah. Haddaad Puntland iyo Xamar iyo Jigjigana ka soo basaasi karto iyo Xuutiyiinta iyo Turkiga halkaa soo degi aad ka soo basaasi karto, wax Israa'iil ku soo taagtaagan waad ka soo basaasaysaa. Wax kastood u baahan tahay anu waan kuu basaasayaa. Wax kastood aad u baahato waad ii basaasaysaa. Qofka aan Kudhaa ii soo dhiib waad ii soo dhiibaysaa. Qofka aan ku idhaa aan aad itidhaa waan kuu soo dhiibayaa, waan kuu soo dhiibayaa. Intelligence sharing baa la ydhaha. Dadka wax yaqaana way garanaya. Waa wadaagid arrimaha sirdoon. Waa hiil iyo hoob 100% ayaan ku garab taagnahay. Waa waxa uu qaatay Imaaraadku, waa waxa muslimka maanta halkaa dhigay ee xiniiya siibay reer Qasa, waa waxa Carabi ay Yuhuud u raacday. Carab badan baa ka xishootay. Egypt and Jordan, Masar iyo Urdun may gelin Abraham Accord, may gelin, laakiin xidhiidho kale ayay la leeyihiin Israa'iil. Way ka xishoodeen inay si qayxaan Abraham Accord u galaan. YouTube-ka waxaad ka helaysaa Aqalka Cad iyadoo Maxamed Ibnu Salmaan iyo Trump ay wada fadhiyaan oo uu Trump weydiinayu kala hadlayo Abraham Accordka inuu galo. Trump baa riixaya, weligiiba isagaa riixi jira.
Oo uu Maxamed ibnu Salmaan leeyahay: "إحنا نود أن ندخل في تلك الاتفاقية الإبراهيمية، ولكن بشرط، نريد أن نبحث في حل الدولتين." Waxaan u baahannahay, waan gelaynaa buuri, waan jecelnahay, laakiin shardi baa nagu, condition baa nagu xidhan buuri. Waa in aan helnaa xal labada dowladeed buuri, Israa'iil iyo Falastiin. Waa in labadiiba macnaato la isla ictiraafaa oo Israa'iil Falastiinna wax loo qiraa. Haddii kale iga daa. Shardigaasu xidhay Maxamed ibnu Salmaan baa ka yaqiiqsooday. Waxa maanta madaxweynaheenna lagu wado, Ilaahay ha ka ilaaliye. War aamiin dhaha. Ilaahay ha ka ilaaliyo. Qodobada ugu muhiimsanaan kaaga tegay ee mainka u ah, muhiimadda number one, priority number one u ah heshiiskan Abraham Accord waxa weeye accepting and respecting Israel while refusing Palestinians. Waa inaad ixtiraanto ood aqbasho jiritaanka Israa'iil. Refusing Palestinians, waa inaad diiddo Falastiin, waa inaad diiddo alqadiya alfalastiiniya. Ilaahay wuxuu yidhi: muslimka la xidhiidh, gaalkana go. Abrahamic Accord wuxuu ka dhigan yahay yuhuud la xidhiidh, Falastiinna go, oo cad oo halkaa kugu tala. Accepting and respecting Israel and refusing Palestinians, waa aqbalidda iyo ixtiraamidda madax kusidashada Israa'iil, and refusing, diididda, Palestinians, Falastiin diididdeeda iyo qadiyaddeeda oo la laalo, inaan loo damqanin. Wax la ydhaha tadbiic oo Carabta la geliyey baa jira. Abrahamic Accordkaa qoraaya. التطبيع waxa weeye normalization the relation with Israel, waa in caadi laga dhigo xidhiidhka Israa'iil. Normalizing the crimes of Israel, waa in caadi laga dhigo dembiyada iyo falalka argagixisnimo. Iyadaa argagixiso eh, Falastiin argagixiso ma ahee. Dembiyada, crimeska ay Israa'iil samayso, normalizing, inaanad ka damqanin, inaanad ka damqanin.